Ee nala ku marti qaaday haddaanu nahay beelaha Somaliland ama beesha Habar Yunis, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, waanuna idinka ajiibnay, aadna iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo aan aada u salaamayaa ergooyinka magacyada kala duwan leh, heer qaran, heer dhaqan, heer maxay hayto cuqaaleed. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkan sharafta leh ee maxay hayto nabad iyo aayatalis, haddaanu nahay beelaha Ceerigaabo, khaasan Somaliland, waxa weeye sharaf weyn buu noo ahaa, muddaanu dhowraynay. Waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay ee maxay ahaytoy ay beeshu isla qaadatay, waanu aqbalay. Qodobada qarsoon ee uu sheegay boqorkuna, iyada lafteeda heer Cargaa waxba kuma kala qarsoomaan oo iyana waanu ogaa doonaa, oo iyada laftigeeda Cerigaabo waa wax is wada dhalay oo waxba ma qarsoomayaan. Boqorkaan leeyahay, iyadana waa la ogaa doonaa. Laakiin qodobada halkaa lagaga dhawaajiyey waanu qaadanay, waanuna idinku garab taagnanahay, waanu idinkula shaqaynaynaa. Qodobka kale waxa weeye nabadgelyada. Haddii aan ka hadlo, waxa weeye nabadgelyadu waa shay qaaliya. Haddaynu nahay heer Somaliland, waa nabadgelyada waa in la adkeeyo, nabadgelyada waa in la adkeeyo. Beeshan Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis aba Yoonis Bare, waxaanu leenahay aba Habar Jecloba, laydinkuma xaman hogaankii dalka. Hogaankii dalka waa ka soo baxdeen, si fiican baa u hogaamiseen. Nabadda ayaan laydinku xaman. Nabaddu waa shay qaaliya, waa shay weyn. Waxa weeye nabadda ayaan laydinku xaman, wax badanna waa ka qabateen. Qodobadaa aa ku soo darteen nabadgelyadana waanu idila qaadanay, waanu idinkula shaqaynaynaa. Waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay heer Sanaag. Waxa weeye waanu dhowraynay in arrinkaasu ay si fiican u dhammaanayso. Ergada faraha badan ee meesha iskugu timid waxaanu leenahay waxa weeye waa in lagaga daydaa. Waxa weeye iyo isfaradka aa garateen waanu idinkaga dayalaynaa, waa la idinkaga dayalayaa. Waxa weeye markaa waxaanu leenahay oo kale aan aad aan idinku hambalyeynayaa siyaasadda aa xakamayseen. Waxa weeye waayo si fiican baa u dhigteen siyaasadda inaad iska xakamaysaan, waayo waxa weeye dhaqanku waa shir dhaqan, shirka dhaqanna siyaasaddu ma soo galo. Waxa weeye siyaasaddu waa inay si soo daba taagtaa. Taana waxaan leeyahay shirku haddii dhaqanka laysku daro iyo siyaasadda wuu dumaa. Waa aad baa ugu mahadsantihiin, si geesinimo baa u qaadateen, waanu idinku hambalyeelaynaa. Dhaqanku waxaan u wadaa dee marka dambe faqfaq gelaya oo la faqfaqaya. Waxaan oran lahaa siyaasaddu marka dambe dee iska faqfaq noqonaysaa, laakiin si fiican baanu idinku soo dhaweynaynaa. Nabadgelyadaana waanu idila qaadanay. Aad iyo aad baan marti sharafkan shirkan xoogga badan ee maxay to noogu maxay to waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waanu ergadana waanu idinka aqbalnay, hareerahana waanu idinkala taagannahay. Dhaqanku iyo siyaasadda, siyaasiyiinta meesha iskugu timi iyo bahda saxaafadda iyo intaba waanu u hambalyeelaynaa. Shirkan dadkii ku soo tabcay ee aanu muddada dheer ee bisha iyo saayidka ah, iyagana waxaanu leenahay mahad gaara baanu siinaynaa, waayo si fiican baa u agaasiteen, si fiican baa ugu maxay to maskax badan baa geliseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.